Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dalbaday inay Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed ka saarto shirka ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo lagu eedeeyay inaanu matalin maamulka Koonfur Galbeed oo uu muddo xileedkiisu dhammaaday, kadib dibadbaxyo ballaaran oo ay ka dhigeen magaalada Muqdisho dadweynaha reer Koonfur Galbeed ee ku nool Muqdisho kana soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xoreeyay gobolka Shabeellaha Dhexe oo u tallaabay gobolka Galgaduud lana wareegay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, iyagoo kusii jeeda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Galgaduud ayaynu idiin haynaa. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka dalbaday taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiya ah in ay magdhow siiso nin macalin dugsi qur-aan ah oo horay eedayn loogu soo jeediyey lagu waayay kadib markii la saaray maxkamad ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dowladda Maraykanka oo saldhig milatari ka furanaysa magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, xilli Hobyo ay ka mid tahay meelaha laga soo saarayo kheyraadka ku duugan xeebaha Soomaaliya ee shidaalka. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in mushaar loo bilaabi doono ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritereya ee tiradoodu gaarayso 5000 ee askari. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegaybaa, dadweynaha kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada in shirka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ay ka saaraan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay ku eedeeyeen dadweynaha dibadbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho inaanu matalin maamul goboleedka Koonfur Galbeed, muddo xileedkiisii sharciga ahaana uu dhammaaday 19-kii bishan aan ku jirnay ee Disembar. Dibadbax looga soo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana boqolaal dadweyne ah oo kasoo horjeeda Laftagareen ay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4. Dibadbaxyaasha oo watay boorar ay ku xardhan yihiin erayo ka dhana Laftagareen iyo sawiradiisa ah ayaa waxa ay isugu yimaadeen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoo oo ka dalbaday madaxweynaha inuu qabto doorasho xilli ay dhowaan Baydhabo ka dhaceen rabshado salka ku haya damaca Laftagareen ee muddo kordhinta iyo sii joogitaanka xukunka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweynaha. Dibadbaxa ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa dadweynaha ka qayb galay ay sheegeen inaan la aqbali karin xiisada ka aloosan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna dibadbaxyaashu ku doodeen in Baydhabo ay hadda noqotay magaalo colaadeed oo uu Laftagareen ku weeraro cid kasta oo kasoo horjeeda, islamarkaana dadkii dhulkooda ku noolaa ah uu ku haysto oo uu duulaan ku yahay guryahooda. Weerarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Jimcihii magaalada Baydhabo ayay sheegeen inuu ahaa mid xaqdarro ah, kadib markii ciidamo ka amar qaata madaxweyne Laftagareen ay weerar ku qaadeen guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, haddana u sharaxan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed. Fargeeti oo hogaamiye u ahaa ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo ayuu Jimcihii gurigiisu ku waabariistay rasaas iyo weerar jihooyin kala duwan ay uga qaadeen ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka amar qaata madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dibadbaxayaasha isugu soo baxay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo sida la aaminsan yahay ay abaabulkooda kaalin ku lahaayeen xubnaha golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed ee ay hormuudka u yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale oo muhiima oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa intii uu dibadbaxu socday waxa ay dadweynaha dibadbaxayay ku celcelinayeen erayo ay ku diidan yihiin Laftagareen oo ay ku eedeeyeen keligii talisnimo iyo inuu Koonfur Galbeed ka geystay dhibaatooyin fara badan, markii horena uu kusoo baxay doorashadii ku daatay oo ka dhacday Baydhabo 19-kii Diseembar 2018-kii. Xilligaasi ka horna magaalada Baydhabo ay ka dhaceen rabshado uu dhiig ku daatay oo ay ku dhinteen in ka badan 15 ruux oo lagu dilay dibadbaxyo looga soo horjeeday xariggii Mukhtaar Robow oo xilligaasi ahaa musharax madaxweyne oo maamulka Koonfur Galbeed hogaankiisa u tartamayay oo ay soo xireen ciidamada Itoobiya si looga hor istaago inuu kursiga u tartamo, Lafta Gareenna uu ugu guuleysto madaxweynaha Koonfur Galbeed, damacaasi oo ugu dambeyn u hirgalay.
Xukuumaddii xilligaasi ka jirtay Soomaaliya. Dibadbaxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo oo uu Muqdisho ka furmay shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qeybna ay ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Lafta Gareen oo ku sugan Muqdisho ayaa wajahaya dhaqdhaqaaqyo culus oo looga soo horjeedo muddo kororsigii halka sano ahaa ee ay u sameeyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo xildhibaanada maamulkaasi ay dalbadeen inuusan ka qeybgeli karin shirkaasi. Madaxda ku shirsan Muqdisho ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xiisada ka dhalatay muddo kororsiga Lafta Gareen iyo dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasi oo dowladda federaalku ay kasoo saartay baaq nabadeed, dalbatayna ah in xiisada Baydhabo lagu xaliyo miiska wadahadalka oo aan loo horseedin Baydhabo dagaal kale oo uu dhiig ku daato. Dowladda federaalka ayaa horey uga dalbatay dhinacyada isku haya maamulka Koonfur Galbeed inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, iyada oo looga digay daadinta dhiigga shacabka. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda muddo kororsiga Lafta Gareen ayaa wada qorshe ay culays ku saarayaan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in Lafta Gareen lagu qasbo in uu mucaaradka u furo Baydhabo oo xilligan uu keligiis isku soo koobay. Magaalada Baydhabo ayaa ka caagan inay tagaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Lafta Gareen ama kasoo horjeeda oo aan loo ogolayn inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay magaalada ku galaan gaadiid. Waxaana tallaabadan loo arkayaa mid ka mid ah qorshayaasha madaxweyne Lafta Gareen ee uu ku hor istaagayo in mucaarad horleh ay Baydhabo tagaan, isagoo aaminsan haddii ay siyaasiyiinta miisaanka leh ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee isaga mucaaradsan ay tagaan Baydhabo in ay taasi xaalka kaga sii dari doonto, isagana ku furi doonto mawjado hor leh oo xukunka ka raacdayn doona ugu dambeyn. Xubnaha kooban ee hadda ku sugan Baydhabo ee uu ka mid yahay Fargeeti ayuu Lafta Gareen la tacaalayaa sidii uu usoo afjari lahaa, iyadoo oo weerarkii dhowaan lagu qaaday guriga Fargeeti ee Baydhabo looga gol lahaa in lasoo gabangabeeyo xubnaha halkaasi ku sugan ee aas-aasay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Marka laga yimaado damaca siyaasiyiinta ku kacsan Lafta Gareen iyo shacabka kale ee kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa isagu aaminsan inuu haysto muddo xileed hal sano ah oo dheeri ah oo ay u ansixiyeen baarlamaanka Koonfur Galbeed oo laftiisu xilligan u kala qaybsamay laba garab, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey muuqaalo laga soo duubayay magaalada Baydhabo ay muujinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaankaasi oo jirdil loo geystay kadib markii ay ku dhawaaqeen go-aan ka dhana madaxweyne Lafta Gareen. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan xoreeyey gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhammaan degmooyinkiisa ay ka raacdeeyeen kooxda Al-Shabaab, horeyna kooxdan kaga xoreeyey inta badan gobolka Hiiraan, ayaa u tallaabay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamo kasoo ruqaansaday gobolka Shabeellaha Dhexe gudahana u galay gobolka Galgaduud ayaa durba la wareegay deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ah deegaan muhiim ah oo ay sanado badan maamulaysay kooxda Al-Shabaab. Ciidankan oo ay hormuud u yihiin ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, ciidanka kumaandooska ee Danab iyo sidoo kale qeybaha kale ee ciidamada militariga iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa hadda howlgalkooda ugu weyn ka fulinaya gobolka Galgaduud, wuxuuna yoolku yahay in guud ahaan gobolka Galgaduud ay ka sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab markii laga qabsaday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo inta badan gobolka Hiiraan waxay isugu tageen deegaanada Galmudug, gaar ahaan labada gobol ee Galgaduud iyo Mudug, iyaga oo fariisimahooda ugu waaweyn ka dhigtay magaalooyinka Ceelbuur iyo Xarardheere. Balse ciidanka dowladda federaalka ee horey kooxdan kaga soo raacdeeyay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa hadda kaga daba tegay Galgaduud, iyaga oo durba ka qabsaday deegaanka muhiimka ah ee Galcad. Ciidanka ayaa gudaha u galay Galcad, waxaana la arkayay ciidamada oo kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ku taamaya in ay la wareegaan deegaanada kale ee Galgaduud. Ciidanka loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug ee gobolka Galgaduud waxaa ku jira ciidamo horey looga soo daabulay magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo xildhibaan Jacfar, kuwaasi oo loo abaabulay habbeeleed, islamarkaana howlgalkoodii koowaad ku qabsaday deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud, inkastoo ay dib kaga ruqaansadeen oo ay ka baxeen. Balse hadda ciidanka uu hogaaminayo Jacfar waxa ay qayb ka yihiin howlgalka lagu xoreynayo Galgaduud, iyadoo oo yool Yahay in dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Galgaduud laga saaro Al-Shabaab. Goobta ugu weyn ee Galgaduud ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab ayaa ah degmada Ceelbuur. Waxay sidoo kale kooxdu joogtaa degmada Ceeldheer. Dhammaan dhulkaasi ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galgaduud ayaa la doonayaa ayay ciidanku ku wajahan yihiin, iyaga oo damacsan in ay ka sifeeyaan. Ciidamadan howlgalka wada oo kolkii hore kasoo ruqaansaday Cadale ayaa cagta soo mariyey dhul ballaaran oo ku yaala Shabeellaha Dhexe, waxayna hadda u tallaabeen dhinaca gobolka Galgaduud. Howlgalka ay dowladda federaalku kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa u muuqda mid guulo waaweyn laga gaaray, wuxuuna howlgalku hadda u muuqdaa mid sii xoogaysanaya oo Al-Shabaab lagaga qabsaday dhul ballaaran. Ciidanka howlgalka wada ayaa ku faanay in ay Al-Shabaab ku jebiyeen furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay hadda kooxdu awoodi la-dahay inay dagaalanto, taasi oo ku qasbaysa in Al-Shabaab ay isaga baxaan dhulka ay ciidamada dowladdu kusii jeedaan. Dhowr jeer oo horena ciidanka dowladda ayaa dagaal la-aan kula wareegay deegaano ay Al-Shabaab ku sugnaayeen oo ay ku jiraan degmooyin muhiima. Hase yeeshee, diyaaradaha dagaalka ee taageeraya ciidanka xoogga dalka ayaa inta badan Al-Shabaab ku qasbay in ay waayaan jaanisyo ay isku aruursadaan ama isku abaabulaan ciidankooda oo ay ku wajahaan ciidamada dowladda federaalka, taasi oo kooxda ku qasabtay in ay isaga baxdo dhulka, islamarkaana ay gasho dhuumaalaysi iyo in ay ku soo aruurto kooxdu in ciidamada dowladda ay kula dagaalanto miinooyinka dhulka. Hase yeeshee, ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay ka guul keeni doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka socda qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah, khaasatan howlgalka lagu galay gobolka Galgaduud oo durbe laga qabsaday kooxda deegaano muhiima oo uu ku jiro deegaanka Galcad. Gudoomiye ku-xigeenka hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay dhacdo ku aadan fal kufsi ah oo maalmo ka hor lagu eedeeyey Macalin Shucayb Cabdi Maxamuud, balse markii dambe been abuur noqday falkaasi. Sheekadan ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana markii ugu horreysa shaaciyey taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed, oo iyadu barteeda Facebooka ku sheegtay in lasoo xiray macalin dugsi qur-aan oo ku eedaysan inuu kufsaday saddex gabdhood oo ka mid ah ardaydii uu wax u dhigayay, sida ay xilligaasi sheegtay Sakiya. Intaa kadib waxaa kiiskan la wareegtay maxkamadda gobolka Galgaduud oo dembi ku weysay macalin Shucayb, waxaana la waraystay waalidiinta dhalay gabdhaha la sheegay in la kufsaday oo iyagu beeniyey falkaasi kufsiga ah, iyaga oo been abuur ku tilmaamay hadal hore iyo dacwad ay u soo jeediyeen macalin Shucayb oo ay sheegeen inay ka been abuurteen, islamarkaana ay cafis ka dalbadeen macalinka. Caliyare oo arrintan soo farageliyey ayaa shaaca ka qaaday inay ka dambeeyeen gacmo shisheeye si loo suurad xumeeyo sharafta macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ka dhiga gudaha Soomaaliya, tallaabadana ay tahay duulaan isku xiran oo lagu hayo diinta Islaamka, gaar ahaan macalimiinta dugsiyada Qur-aanka. Wuxuu kaloo kula taliyey macalinka laga been abuurtay in kiiskiisa uu ka furo gal dacwadeed, maadaama sharaf dil lagu sameeyey oo aan waxba loola harin. Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Caliyare Cali, gudoomiye ku-xigeenka hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, wuxuu sheegay maadaama lagu xadgudbay sharafta macalin Shucayb in booliiska Soomaaliya looga baahan yahay inay magdhow iyo raaligelin isugu daraan. Si gaara taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sakiya ah oo faafisay qoraalka lagu eedeeyey macalin Shucayb oo weli barteeda Facebooka uu qoraalkaasi ku jiro, ayuu sheegay Caliyare Cali in looga baahan yahay raaligelin iyo magdhow inay siiso macalinka dugsi qur-aanka ee ay ka been abuuratay. Caliyare Cali ayaa si gaara waxa uu fariin u diray Jenaraal Sakiya, isaga oo ka dalbaday in marka hore ay boggeeda ka saarto qoraalka macalinka, kadibna ay siiso magdhow iyo raaligelin buuxda. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan, waxaana inta badan dadka ka falceliyey ay dhaleeceeyeen taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiya ah oo iyadu markii ugu horeysay qoraalka lagu eedeeyey macalin Shucayb ku faafisay barteeda Facebooka, iyada oo si cad dusha uga saartay kiiska ah oo aanay ku koobin oo keliya eedayn. Ugu dambeyn, kiiska ayaa qabsaday baraha bulshada, waxaana ka falceliyey dad fara badan oo ku tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid lagu suurad xumaynayo macalimiinta dugsiyada qur-aanka oo sharaftooda lagu dhaawacayo, qeybna ay ka yihiin qorshahan hay-ado duulaan ku ah diinta Islaamka oo iyagu kufsiga daneeya.
Dowladda Maraykanka ayaa magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ka furanaysa saldhig militari oo la dejin doono ciidamo isugu jira kuwa dowladda Maraykanka ee ku sugan Afrika iyo sidoo kale ciidamada uu Maraykanku u tababaray Soomaaliya ee Danab. Dhowaan waxaa Hobyo tagay saraakiil isugu jira kuwa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliska ciidamada Danab ee deegaanada Galmudug, saraakiil ka socotay ciidanka BSF ee Puntland iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika. Qorshaha guud ee ay u tageen saraakiishaasi Maraykanka iyo Soomaalida isugu jidhay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ayaa ahaa sidii ay sahmin ugu samayn lahaayeen halka ugu habboon ee laga hirgelin karo saldhig military oo ay dowladda Maraykanku ka hirgelinayso magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Saldhiggan ayaa la doonayaa in uu hoy u noqdo ciidamada uu Maraykanku tababaray ee Danab ee deegaanada Galmudug iyo sidoo kale saraakiil Maraykan ah, halkaasna lagu carbiyo ciidanka uu Maraykanku u tababarayo Soomaaliya. Qorshaha kale ee saldhiggan laga leeyahay ayaa lagu sheegay inuu qayb ka qaadan doono ilaalinta soo saaritaanka shidaalka ee xeebaha magaalada Hobyo, maadaama ay Hobyo ka mid tahay goobaha ugu horeeya ee loogu talagalay in laga soo saaro shidaalka ay Soomaaliya qalinka ku duugtay in markii ugu horreysay laga soo saaro dalka, kadib heshiis ay dowladda federaalku la gashay shirkado laga leeyahay wadamada reer galbeedka ee Maraykanku uu ka mid yahay oo helay qandaraaska soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Si gaar ayaa la sheegay in shirkad Maraykanka uu fadhigeedu yahay oo dowladda Maraykanku ay maalgelisay ay qaadan doonto qandaraaska soo saaritaanka shidaalka ee xeebaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug, halka oo la aaminsan yahay inay ku jiraan ceelal shidaal oo laga heli karo shidaal aad u fara badan, taasi oo dowladda Maraykanka ku dhalisay inay hadda ahmiyad gaara siiso magaalada xeebta ku taalla ee Hobyo oo horumar ahaan hoos u dhacday sanadihii ugu dambeeyey lana kulmaysay dhibaatooyin kala gedisan. Hobyo tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxay wajahday dhowr caqabadood. Mar waxay ahayd ubucda kooxaha burcabadeeda oo halkaasi si weyn u naafeeyey islamarkaana hoy ka dhigtay. Waxay sidoo kale Hobyo martigelisay khilaafaad gudaha ah iyo dagaal beeleedyo. Ugu dambayn hadda waa magaalo xasiloon balse aan horumar mug weyn ka muuqan. Hase yeeshee rajada ay qabaan dadka ku nool magaalo xebeedka Hobyo ayaa ah in magaaladan ay noqon doonto xarun ganacsi, maadaama uu socdo qorshe Hobyo looga hirgelinayo dekad ay halkaasi yeelato markii ugu horeysay. Waxaa sidoo kale ay Hobyo isku diyaarinaysaa soo saaritaanka shidaalka ku duugan xeebaheeda oo ay gacan ka geysanayaan shirkado shisheeye oo la siiyey qandaraaska soo saaritaanka shidaalka. Tani waa mid ka mid ah tallaabooyinka ku riixay Maraykanka inuu ahmiyad gaara siiyo Hobyo oo uu ka dhigto saldhig military. Hirgelinta saldhiggan ayaa la rajaynayaa inuu waqti dheer qaato maadaama dhismihiisa iyo kabaaraandegiisu uu hadda bilowday, balse waxay Maraykanku doonayaan in saldhiggan uu noqdo mid ka gacan siiya dowladda Maraykanka qorshaheeda ku wajahan gobolka, si gaar ah dhinaca shidaalka. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa la sheegay inay hadda si gaara ugu tartamayaan soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, sida lagu yidhi warbixin hore oo ay daabaceen warbaahinta reer galbeedku oo aanu idinla wadaagnay. Hase yeeshee hirgelinta saldhiggan ayaa ku aaday xilli xasaasi ah oo sidoo kale Soomaaliya ay isku diyaarinayso dib u soo kabasho dhammaystiran iyo hirgelinta dowlad awood leh oo Soomaaliya ka hana qaada. Ugu dambeynna dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in mushaaraad loo qori doono ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea kuna soo laabtay Muqdisho, oo qeybtoodii ugu horreysay laga soo dejiyey dhowaan, qaybaha kalena ay weli degayaan. Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan guddiga dhaqaalaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kulan ka dhacay Villa Hargeysa, wuxuuna sheegay inay diyaariyeen lacagtii la siin lahaa mushaar ahaan ciidamada Eritrea laga keenay. Kulanka ay wadajirka u yeesheen gudoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi ayaa haddana laga dooday miisaaniyadda dowladda iyo sida laga yeelayo ciidanka laga soo celiyey Eritrea. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo ansixinta miisaaniyadda dowladda maadaama dalka uu ku jiro marxalad dagaal, islamarkaana ay mudan tahay inaan la degdegin.
Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa ka sheekeeyey miisaaniyadda dowladda iyo sidii guddigoodu usoo diyaariyeen dhaqaalaha, iyadoo uu ballan qaaday in mushaar loo heli doono ciidanka Eritreya laga soo daabulayo ee kusoo laabtay magaalada Muqdisho oo qeybahoodii ugu horreeyay laga soo dejiyey. Kulanka ay yeesheen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa si gaara diiradda loogu saaray miisaaniyadda dowladda, waxaana la rajeynayaa in xal laga gaaro arrinta ku aadan mushaarsiinta ciidamada Soomaaliyeed ee kusoo tababartay Eritrea oo tir ahaan gaaraya 5000 oo askari. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.